Waddankii Imaaraadka ahaa waa holcayaa, waana gubanayaa, waxaana gubayo gantaallada Iiraan ay ku duqeynayso labada magaalo ugu waaweyn Imaaraadka, waa Dubay iyo Abu Dhabi. 11 milyan oo qof ayaa ku nool Imaaraadka. 10 milyan oo qof waa ajaanib, 1 milyanna waa dadka asal Carabta ah. Dubay waxaa loo dhisay dadka ajaanibta ah, taajiriinta caalamka, celebrity-yaasha. Kuwaas ayaa dabaqyaasha dhaadheer loo dhisay, real estate loo dhisay, airport-ka caalamiga, wax walba loo dhisay. Dadkii marka hadda waxay leeyihin waan qaxaynaa, mana ku soo laabanayno Imaaraad dambe, maadaama Imaaraadka iska celin laayihiin, dadkoodana ay difaaci laayihiin, gantaalada Iiraan ka difaaci laayihiin. Iiraan waxay duqeynaysaa goob walba oo muhiim u ah dhaqaalaha Imaaraadka, goobaha shidaalka soo saaro, goobaha shidaalka keydiyo, dekedaha caalamiga ah, ee alaabaha caalamiga keena Dubay, airport-ka Dubay weyn waa duqeyn, isagana waa la xiray, hoteelada waaweyn, Burj Khaliifa, goobaha dalxiiska Imaaraadka, meel walba oo Imaaraadka dhaqaalaha ugu muhiimsana ka soo geli jiray. Iiraan duqeymaha daafay u geysay, holac iyo dab ayana ka kicisay. Waxayna ugu dan leedahay Iiraan inay dhammaan burburiso dhaqaalaha Imaaraadka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka wuxuu socdaa maalintii 17aad. Iiraan waxay u guudisay, u sheegtay shacabka Imaaraadka inay isaga qaxaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ah ay leeyihiin. Waa sida Iiraan dhaheen, waxaa ku dhuumanaya Mossad iyo Maraykanka. Marka cagajugleen hor leh ayay Iiraan soo gudbisay, ficilkeedana hadda way wadaayo, way duqeynaysaayo, dhib waaweyn ayay u geystay. Qofkii ajaaniba ama qofkii Imaaraada oo duuba xataa gantaal ku dhaco Dubay ama Abu Dhabi, argagixis ayaa lagu xirayaa. Dad badan oo hadda dalxiisayaala oo Ingiriisa ayaa la xiray oo fiidiyaal duubay. Waxaa kaloo daawanaysaa dadkii caddaanka ahaa ee Abu Dhabi reerahoodii, xaaskoodii, bangiyaashooda la imaaday, ganacsigooda la imaaday oo hadda qaxayo. Diyaarad kuma qixi karaan oo airspace-ka waa la xiray Dubay iyo Imaaraadka waa la xiray. Gaari ayay ku qaxayaan halkaas, waddamada Khaliijka ay marayaan, waxayna leeyihiin mar dambe soo laabanayno. Okay, guryihii real estate-ka ahaa iyo dabaqyaasha waaweyn waxa la dhisay iyo bangiyaashii wax gataa hadda la laayahay. Dubay iyo Abu Dhabi way haawanaysaa, waa cidlo, wax jooga male. Dadkiina waa isaga qaxeen, qaarkii awoodda lahaa wikala baadiyaha u qaxeenoo waxay ka dheeraadeen madaafiicda iyo gantaalada ku dhacayo Dubay iyo Abu Dhabi, oo hadda saxarihii ayaa dadkii qaarkood u guureen. Waxaa la saadaalinayaa hadday sidaan ku sii socoto dagaalkan 17-ka beri marayo, Iiraanna ee duqeymaha ku sii wado Imaaraadka, dhaqaalaha Imaaraadka inuu gebi ahaan burburayo oo Imaaraad ay ku laaban doonaan waagii, ma xasuustaa, abeesada cuni jireen iyo carrada saxaraha cuni jireen, Soomaaliya usoo diri jirtay cuntada iyo raashinka usoo diri jirnay. Waagaas ayaa la leeyahay Imaaraad wuu ku laaban doonaa haddii sidaan Iiraan duqeymaha ugu sii wado. Gunaanadkii, ganacsatada Soomaaliyeed, xawaaladayaasha, hantida Soomaaliyeed ee taalo Dubai iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadkaba ka qaxa, lacagtiina kala carara. Xaalku ma fiicno. Imaaraadna waxaa la saadaalinayaa gebi ahaanba inay burburi doonaan. Su-aasha ugu muhiimsan ee isweydiinta badan waxaa waaye: Imaaraad soo kuma dhicin cuqubadii muslimiinta ay u geysteen, khaasatan Yemen, Soomaaliya, Libiya, dadkii ay burburiyeen, Suudaankay burburiyeen, dhibkay noo geysteen, wadamada u geysteen? Soo cuqubadoodii maanta kuma dhicin oo mirahoodii ma guranayaan? Fadlan fikirkiina ka dhiibta. Mahadsanidin.